Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta iyo wararka ugu dambeeyey ama updateyadii ugu dambeeyey oo aanu soo qaadana marka qodobo dhowr ah oo ku saabsan dagaalada ama xaaladda hadda xumaatay iyo magaalada Garowe, Puntland, iyo iyadoo markaa la ishor fadhiyo. Haddaba qodobadan aan soo qaadano waxaan kusoo qaadanaa ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo shalay soo hadlay. Wax badan buu ka hadlay, dhowr laba mid buu ka hadlay. Fariinta koowaad waxa uu soo diray oo uu sheegay inuu dhahay magaalada Garowe shacabkii deganaa ha ka qaxo, taasoo ahayd mid aad u layaab leh, iyo isagoo markaa caddeeyey in dagaal lagu soo qaadayo ninka uu ku sheegay Catoosh Yare oo ah Faroole wiilkiisa Maxamed Faroole ninka la dhaho, inuu dhahay ninkaas sinaba ku joogi maayo, waa la soo gelayaa. Waxaa kaloo aad u layaab badan dumarkii beesha Khaatumo State ama reer Laascaanood ee Dhulbahante oo iyaguna dhexdhexaadin iyo wanaag inay wax kala dhexgalaya sameeyey, marna soo booteeyey oo dhahay haddii aanan waxa aan u soconno aan la yeelin ama aan la ogolaan, tallaabo aad ka yaabtaan ayaanu samayn doonaa reer Puntland ow. Markii dambena waxa ay dumarkaasi soo qabteen oo ay markaa shir la galeen ninkii aa u taqaaneen Oraaye, Cornel Ordaaye, oo ah ninkii Ciise Riyoole ama Ciise Ruush sida aa u taqaanaan, corneelka ahaa ama markaa lagu yaqaanay marka ay xabaddu dhacdo inuu dhabarka jeediyo oo ordo. Ninkii dumarkii waa la shiray, waana ka ogolaaday markaas in uu nabad qaato markaas oo uusan dagaal iyo waxa uusan samayn. Markaad akhyaartii iyo odayaashii aad ka diidid arrin lagu soo jeediyey ama nabadgelyo ama in waddankii nabad lagu soo dabaalo, kadibna dumarkii aad ka ogolaato in aad nabad qaadatid adigoo shir la galay ayagii rooraya, waa caqligu dumarka wax ugu ogolaaday, odayaashii iyo raggii markaa u imaanayeyna uu wax ka diiday. Waa wax aad u la yaab leh. Haddaba intaynaan qodobada kaleba usii gelin, aynu ku bilaabano qodobkeenan ah dumarka marka reer Laascaano way wanaagsan yihiin, wax wanaagsan bay isku dayeen ama ay rabeen inay sameeyaan. Markaas dumarkii reer Laascaano oo barta hadalkooda sida ay ku bilaabeen oo isla aragno.
1, Puntland waxaa 25 sano dhismayey hanaan dowladnimo oo ku dhisan heshiis bulsho, sarrayn sharci, isu tanaasul, wada ilaalin amni guud, marjacna ay u yihiin isimada dhaqanku. Ugu dambayn, 10, haddii aan laga gaarin xal waara khilaafka siyaasiga ah, waxay haweenku qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin oo ugubka ah Puntland.
Maanta halkan waxaan marti kaaga nahay, kugu nimid, kugu soo boqolnay nabad in la helo, in laga daayo magaalada xabadda, inaad ka shaqaysid nabad, inaad ka shaqaysid sida doorashada dhibano noqonayna. Waa hooyooyinka halkaa hor fadhiya ee maanta soo dhalandhoolay, carruur ka yimid, hooyooyin dhaawacan, beerarkooda hortooda lagu toogtay, dhib badan soo gaaray 15 sano.
Dumarkaan hadda aan arkaynay waa dumarkii markaa reer Khaatumo ama magaalada Laascaanood oo iyagu markaa kama dambays go-aankoodii ku gaaray. Waa maalintii shalay, intaysan markaa xitaa ninkan corneyl ordaaye ama rooraaye intaysan markaa wada kulmin, go-aankooda marka ay soo jeediyeenna mid cad oo toos ayuu markaa ahaa, ama inaysan iyagu markaa dul qaadan doonin ama aysan ogolaan doonin dhibaato Puntland ka dhacda. Haddaba taas waxaa ka dambeysay kulankii markaas ay la kulmeen Corneyl Rooraaye oo ah nin ka soo jeeda beesha Ciise Ruush, oo ah nimanka iyagoo hadda loo taaglayahay oo markaa taagan ama aanu xukunka qabsanno ama dagaal ayaan ridayna. Waxa ay ka ordayaanna waa doorashada ee qof iyo codka ee la dhahay markaas Puntland ha loo qabto ama reer Puntland ha qabsadaan. Waa mid xaqa annaka xaq wixii runta aan markaa ka hadlaynaa, ma kala jeclin, laakiinse wixii runta aan markaa ka hadlaynaa, maadaama oo ay dad Soomaaliyeed yihiin, meeshiina uu yahay dhulkoodii, deegaankiina ayaga keligood markaa aysan wada degin, laakiinse beesha Harti oo dhan ay wada degto, wax iyaga markaa gooni u ah oo dadkii kale ka bedelayo inaysan meesha jirin, ay tahay markaa qaab ay lacag kusoo qaateen oo ay rabaan inay dhibaato ku sameeyaan iyo si ay markaa meesha burburiyaan. Waa wax aad u la yaab leh. Bal haddaba markii ay dumarku la kulmeen aan isla aragno iyo wixii markaa ay kula hadleen.
Waxa weeye waa soo dhaweynaynaa nabadgelyada, waana idinla qaadanay. Mucaaradkana waxa weeye waa ismatelaa in magaranaysaa wax la qarariyo ma fiicna. Iyaguna hadda hadday shirka qayb galaan waa nagu matalaan, annaguna waan ku matalaa. Nabadda waa idinla qaadanay annagu. Anoo afka iyo afka mucaaradka labadaba ku hadlaya, nabadda horta waa idinla qaadan, laakiin Puntland badbaadadeeda usoo kacdeen, waana idin tilmaamayna. Baarlamaankaasaa laga duminaya Puntland, badbaadadeeda usoo kacdeen, tigiisu dhamaaday oo la yidhi heshiis lagu galay aan sii fadhina meesha. Difaaca Puntland iyo SSC diyaar baa una. Ciidankana waxa weeye Joogay guumays waa jiraa, haddana inaan xoojino annagu aadna diyaar baa unahay. Arrinta tanna waxa weeye qaqsi bay noola muuqataa. Garowe ku jira Shabaabkii iyo Daacish iyo waa ka soo saaray, Laascaan waa ka soo saaray, Mudug waa ka soo kaxay. Hadda ciidankii Sheerbi kale dhex fadhiya waa lasoo qaaday, dadka diriray dhowr iyo toban qof baa dhaawacantay, dhimashana waa leeyahay. Waxaa moodaa madaxweyne inuu u diyaar garoobay cadkaana ama ku cunay ama ku cideeyey. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Puntland iyo Khaatumo SSC inay Puntland ilaashanayaan iyo Khaatumo ay ilaashanayaan.
Videogaas hadda aan soo aragnay ama aan daawanay waa marka ay wada kulmayaan dumarkii beesha Khaatumo ee SSC ee kasoo jeeda Laascaanood, oo iyagu markaa iyagoo xanaaqsan go'aan ku qaatay in dadkan Garowe isku dagaalaya ama dhibaatada ka socota sidii ay kusoo afjari lahayen ama ay ku qaboojin lahaayeen. Horta alxamdulilah, dumarkii laftigoodu kaalin xoog leh ayay ka qaataan. Waa dadka hadda waddankaba dhaqaalaha haya, wax walba oo meelaha kala socodka ee dhaqaaluhu ka socdaan waaba dadka gacanta ku haya oo lagu soo badbaaday. Laakiin meesha su-aasha taalla ayaa ah, odayaashii iyo raggii beeshaan u dhashay oo la rabay in ay nabad ka taliyaan aawayeen? Beeshii Dhulbahante, beeshii Dashiishe, beeshii Warsangeli, Hartigii kale meesha deganaa odayaashoodii aawa? Majeertaankii kale odayaashoodii aawa? Waxa dadkan la isugu fiirsanayo soo maaha mid qaldan markaa inay isbaabi'iyaan oo dhibaato badan isgaarsiiyaan? Waa ognahay UN-ka dadkii ka deganaa inay baxaan aysan soo laaban baba fiican, faa'iido ay meesha ku hayaan ba ma jirin awal hore. Laakiinse waa ogeed inay qaxayeen oo meeshii la istusay ayadoo laga qaxaayo in la iskacan saaro oo marka la isku baaba'amiyaa la rabaa. Waa wax aada u layaab badan. Karolayay waa ka ogolaaday dumarkii in uu nabad qaato oo wanaag iyo xas iyo deganaanshiyo ama xasilooni markaa lagu sameeyo meeshii. Waxa taalla haddaba taasna waxaa kasii daran odayaashii beesha Cumar Maxamuud ee joogay magaalada Garowe, jawaabtoodu maxay tahay marka? Ilaa odayaal nabad ka taliyay ama wanaag sameeyaa la arki jiray. Odayaashii beeshii Cumar Maxamuud ayagana waxaa ka go-an in yacni birta laysa saaro oo qoorta la iska jaro, la isdagaalo, xabad beerka la iska geliyo. Bal videogan aan rabaa hadda inaan tuso intaana ka Kabtan Ayub gudbin iyo hadallada qaldan ee uu markaa shalay ka dhahay, isagoo markaa laga duubayo hadal, intaanaan gudbin boorta odaygaana aan isla aragno oo ah beesha Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud waa dad aada u wanaagsan, waa dad xayiya badan iyo taariikh badan leh, laakiinse odayaashoodii in ay saadoo kale ku taliyaan wax la yani waxaa sugaya horta ma ahayn. Waxay noqoto horta asla fiirno videogan iyo odaygaas Cumar Maxamuud oo marka isagu beeshii Ciise Ruush ama Ciise Riyoole ku dhegan oo taagan Garowe waaba isku baabi'inaa, ma idinka nukaale haddaa bilowdeen, annagana waa idinla leenahay. Haddii aad wax taraysaan marka ama aad wax iska dhicinaysaan, bal waa kanaa kaalee naga saara haddaa awood leedihiin ama aad ragtiin. Yacni waxaan dhihi karnaa wax laysula haray haba yaraatee ma jirto. Bal odaygaana videogiisa aan isla fiirino.
Garowe waxaa weeye dadka ka barakici karaa ka barakiciyo. Annagu Cumar Maxamuud haddaana ka bixi mayno, wallaahi inaanaa ka bixin iyo bilaahi tallaahi. Haddaan salmugu ilaawi laagu soo degaynaa, cid naga saari kardhaa ma jiro. Ninka naga saari kara oo naga awood bata ha naga saaro. Cumar Maxamuud ha naga baxo. Maxay soo annaga ka difaacayna ma ahan ilaa meesha la yidhahda Isaaq, soo annaga ka difaacayna ma aha. Maxaa difaaci kadhaan ilaa Galgalayaa ka difaacay suuya garaab ilaa ina Islaan Cabdilla wuxuu haystaa, Islaan Cabdilla tiisii waa haystaa, ina Islaan Maxamed Islaan Ciise wuxuu haystaa tii Islaan Maxamed buu haystaa. Dulminimadaha uu soo qaatay Puntland buu kula dhex galgalanaya iyo ilmo Diyaano baad u kala dabqaadaysaa oo waxaad leedahay waxaa la jira ina Diyaano. War madaxweyney meeshu leedahay, haddaad wax la jiraysid madaxweynaha la jir. Ka dadka aan waxgaradka ahayn wixii waxgaradka ay ka maqlaan.
Odaygaasna hadda videogiisa waan soo aragnay. Waa oday markaa isaguna ah beesha Cumar Maxamuud oo markaa nimankii shalay soo ruqaadsaday iyo Daniyo laftigiisu, Daniga ammaan ma helayo laftigiisa, waa madaxweyne isagu markaa hadda talada hayay. Laakiinse in uu dhaho doorasho ha la galo oo qof iyo cod ah waa wax wanaagsan, laguma diidana. Dadkii kale inuu isu keena laguma diidana. Laakiinse nimanka dulliga ah ee lacagta soo qaatay ee ilmo Hooley iyo ninkan Catooshire iyo la leeyahay oo raba waddanka inay baabi'iyaan ama Ismaaciil Cumar Geelle ay Puntland dartiis u baabi'iyaan, inuu ku daydo oo uu dagaal ku sameeyo ma ahayn. Haddii aan markaa laga fursanayn in dagaal nimankaa lagu qabtana oo la iyaga dhan meesha lagu masaxo, banaanka ha looga bixiyo. Ilaa meesha shacab baa degan, dad maatiyaa degan, dad xabad iyo dhib iyo qax u adkaysanaya ma aha. Banaanka ha laiskula baxo, ayaga dhan beerka ha laga soo tumo gebigoodaba, gebi ahaanba inta la isku soo duubo ha loo soo wada dhameeyo. Kabacdi sidii mar waddankaa ku dabaalan lahayd ku dabaasha. Laakiinse in Garowe dhexdeeda xabad laga rido waa qalad oo dad shacaba ay ku dhintaan.
Odaygaas Cumar Maxamuudna horta si uu hadli karaa dhinaca siyaasadda, wuxuu ka dhigi karaa Garowe unukaale wax shaqeeya maaha. Garowe reer Puntland oo dhan ay ka dhexaysaa, sida Boosaaso Puntland oo dhan ay uga dhexayso, waa caasimadii. Haddii aan marka Garowe ay rabto inay cidi sheegato, caasimadda waa laga qaadayaa, waa warku taasi ku cadyahay, kasoo laabashana ma laha. Odayga Cumar Maxamuud iyo warkiisa, odayga laftiisa oo kululaa basi dabagelaya, odaygaas weyn waaye, halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaan usoo gudbaynaa marka ninkii Kabtan Ayuub ahaa. Kabtan Ayuub waa nin la jecel yahay oo beesha Majeerteen ka dhashay iyo Puntland iyo Harti oo dhanba waa jecel yihiin. Soo dhaweyn baa loo sameeyey. Garowe markuu imaaday waa lagu soo dhaweeyey. Niman Mooryaano lacag soo qaatay way jireen oo dhahay xabadaan ridina oo wax yar adigu tuurtuuray, waana isku dhammaatay. Laakiin Garowe markuu kasoo tagay, isagiina wuu sheegay, waa dad aan jecelahay ayaa degan buu dhahay, dad reer Puntland aa degan, dad tolkood jecel baa degan buu dhahay, waa dad wanaagsan oo nadiif ah. Laakiinse Kabtan Ayuub, ma kaa aqbali karaan dadku ama ma kaa ogolaan karaan in aad haddana maanta dhahdid Garowe shacabku ha ka qaxo, waa in laga qaxa, dagaal ayaa ka dhacaya? Dagaalka aad qasabka uga ridaysid oo aad leedahay dadka ka qaxa, Garowe waa la soo gelayaaye, ma dadku ma kaa istaahilaan? Waa maya. Baabta Kabtan Ayuub iyo bilowgiisa hal mar aan isla fiirino.
Shacabka reer Garowe haddaan u sheegay, magaalada isaga qaxa, magaalada ka baxa, sababtoo ah xal ma jiro. Madaxweyne hal baan leeyahay, shacabkana hal baan leeyahay, nimankaas jirridaa ee habraha ku gabanaya hal baan leeyahay, madaxweyne hal baan leeyahay. Gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Dalkan mandate baad haystaa. Shacabka waxaan leeyahay, magaaladan jiridan idinku dabagabanaysa ee guryaha fuulaysa ee dabaqyadiina fuulaysa iska qaban weyde oo xal ahaan iyo qabiil ahaan iyo warnaga taga iskaga qaban weyde, min fadlikum, si aan khasaaradiina u badan, magaalada isaga qaxa. 4 saac, 48 saacaad maqnaanaysaan, waa soo laabanaysaan.
Kaas wuxuu ahaa Kabtan Ayuub oo markaa isagu taagan magaaladii Garowe, shacabku hadalba yuusan ka imaan, ha ka baxaan, ha qaxaan. Garowe waa lagu qaxaya, waa la gelayaa, shacabka deganaana waa inay kasii qaxaan oo ka baxaan. Dagaal waa qasab buu dhacaya, ilmahoole waa la gelaya. Waa war aad looga naxa ayay ahayd. Kabtan Ayuub in caqli kale ama wax kale uu fiiriyo ayay ahayd, balse shacabkan ee meesha degan ee masaakiinta ah, ilmahooley maaha, catooshirana maaha, waa dadka ayaguba dhiban oo dadkaas kale reer Puntland la mid ah, in qax iyo saacaddaa la geliyo ma istaahilaan. Kabtan Ayuub wuxuu sheegay sidoo kale in uu dhahay Catooshire waan soo qabana. Catooshire waa wiilka uu dhalay Faroole, isaga laftigiisa waa mid khariban oo isaga iyo aabihiis iyo isku qaab ay wada socdaan. Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay. Laakiinse dhibaatada iyo meesha hadda uu Ayuub tilmaamay uu dhahay waa la soo gelaya, dagaalku ka dhacaya, waxaa muhiimsan hadalkaa ka laabo, meel kale oo bannaan ka baxsan iyo qaab kale dagaalku ha u dhaco. Laakiinse Garowe dhexdiisa dad maatiyaa degan, shacab baa degan, dad aan ordi karayn ama qaxi karayn ayaa degan. Taasna suuragal maahan, ka laabaan leenahay. Dadku waa dadkaagii, waa faamilkaagii, intaasoo dhan iyo heerkaas xumaanaha gaarsiin. Haddaba xaaladda faraha ka baxday. Waxaa la sheegay maalintii shalay ahayd ee laftigeeda in dad ka soo jeeda Khaatumo State ay yimaadeen oo odayaalba leh, balse Harti dhammaantiis waa ka jiifaan arrintan. In xaaladan la qaboojiyo diyaar uma aha, in laysku fasaxo ayay rabaan. Marka haddii laysku fasaxo, waxaa imaanaysaa haddii dagaalkan uu dhaco oo laysku fasaxo oo gacanta laysa saaro, ka waxaa ogaataa Puntland waa burburtay oo ku daysay. Wax Puntland la dhaho waa ku daysay, waa burbursay, gobol gobol ayay noqonaysaa, sidii gabadhii Ina Quja ay sheegaysay oo Muuse Bixi uu taagnaa og. Waa lagu soo gelayaa. Somaliland dhinacay kaa qabsanaysaa, Galmudug dhinacay kaa qabsanaysaa, Garacad iyo Gaalkacyo ayagaa goosanaya, Somaliland ilaa iyo Garowe ayagaa iskala qaadanaysa, Boosaaso ma aqaan Dubaya lagu daraya haddii la rabo. Meesha ka dhacaysaan idinka idintaala reer Puntland, ama dad xayiga noqda oo soo laabto, heshiiyo, wax qabsada, ama hadhowto waxaa noqotaan meel lagu kala yaacay oo xabad xabad loo kala bursaday. Ileen marka arrinta isu sheegtaan reer Puntland, Soomaaliya geeska gees, Soomaaliya ilaa Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kambooni, meel laga jecel yahay Puntland wallaahi ma jirto. Haddaa runta doonaysaan waaye oo Soomaalinimo wax laydinku sheego, meel laydinka jecel yahay ma jirto. Puntland in ay burburto waa dowladda Soomaaliya, ta Jabuuti, Somaliland, Galmuduga idinku xigto rabto, Jubbaland, Hirshabeelle, meel aan rabin Puntland inay burburto ma jirto. Meel walba waxaa la rabaa inaad burburtaan oo aad ku kala yaacdaan meesha. Marka haddaydan tiinka u tashan.
Oo idaan idinka meel ismarin. Ogaada, waa dayseen maamul goboleed ahaan. Soomaaliya waa ka baxdeen, waa laydin kala qayqabsanayaa, beerkaa laydinka tumanaya. Laakiinse haddii aad caqligii 30, dhowr iyo 20kii sano aad wax kusoo qabsanayseen, maanta aad rabtaan inaad isku badbaadisaan, odayaashiina, salaadiintiina ha laydin yimaado, ha laydin badbaadiyo, ilmahooda iyo catooshirayana ha laydinka bixiyo, waddankiina dhista. Nimankan kale ordayana meelahaas iyagana ha la fariisiiyo, waddankuna ha ahaado mid dadka u dhexeeya oo Majeerteen keliya aan ku ekay, balse Harti oo dhanba u dhexeeya. Dhibka dhanba waxa keenaya waa ciddaan Majeerteen ee keligood ordaysa waay. Idinka dhan hal mid wada noqda, isa soo wada raaca. Markaas ma kusii dheeraanayo videogan, halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago. Kolley xaaladda socotana wax murugo badan bay ahayd, Ilaahay ha kala qabuujiyo ayaanu leenahay. Videoga video ku xiga marka intaan isugu imaan doono insha Allah, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.